Waxaa laigu sameeyey dhaawacii Jubbaland igu gaadhay, waxaan kaga dhaawacmay ma garanayo. Shaafi Sarhaye, Maxamed Xidig iyo Cabdiqafaar Xuseen Canshuur baan isla dhaawacnay. Labadiiba midna Xasan Firimbi baa ahaa xildhibaankiisa, midna Axmedooba adeerkii ahaa oo dhakhtar baa loo qaaday. Aniga xabaddii cidna igama bixinin, cidna igama daryeelin, dan laygama gelin. Iyadoo sidaa tahay, haddana ninkaa taliyaha ciidamada sheeganhaya jalwada u eg ina Saxardiid la yidhaahdo, Soomaali dhiiggiiba ma leh, yaa labadayda $100 iskaba qaataba. Dhibaatadaasa horta aniga Jubbaland igu haysata. Dad baa Nairobi markuu u carariya Xamar iyo uun ka soo duuduuba kilaabadii. Anuu xaafadda Farjanaan joogaa. Maamulkaas Axmed Maxamed Islaan uu hogaamiyo dhibaatada badan ummadda ku haya, dheeftiisa iyo dhibaatadiisa waxaa badan iyo cadaalad xumadiisa iyo garsoorkiisa. Waa ninka annaga nagu soo masaafuriyey, ninkii caasimadda Garowe ay diiday ee Aaran Jaanka ah ee buuraha Daacish ku abuuray, nimanka hadda dhibaataynhaya maamul goboleedka Puntland.
Soo dhawaa saaxiibayaal, ninkaasi Maxamuud Aadan ayaa lagu magacaabaa. Waan idiin sii dayn doonaa muuqaalkiisoo dhammaystiran oo dhowr daqiiqa soconaya oo uu kaga warramayo xaaladda Jubbaland, cadaalad darrada ka jirta, dulmiga lagu sameeyey iyo weliba meel lagu xidhay oo uu ku xidhan yahay. Meel baa lagu xidhay oo iskaga xidhan yahay. Dacniga iyo dhibaatada uu kala kulmay maamulkiisii uu u dhaawacmay iyo dowladdii uu u malaynayey inay wax u qaban doonaan, dowlad meesha kama jirtay Axmed Madoobe maamulkiisa. Waa idiin sii dayn doonaa ninkaas iyo xogtiisoo dhammaystirane. Waxaan rabaa iyadana inaan idinla socodsiyo muuqaalka, inaan idinku wargeliyo inuu qeyb ka noqon doono isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ama isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo oo gacanta maamulka Axmed Madoobe uu ku hayo. Dacni badan iyo dhibaato badan ayaa ka jira. Waxaa la leeyahay oo bukaankii loo leeyahay Panadol la siiyo ayaa loo leeyahay. Waxaa iga soo gaadhay cabasho aad iyo aad u ballaadhan. Wax allaale wax lagu daaweeyo bukaankii la keenay ayaa la leeyahay. Iyadana bal waan dul istaagi doonaa guud ahaan magaalada Kismaayo oo uu gacanta ku hayo maamulka Axmed Madoobe, dhibaatada ka taagan iyo shacabka xabsiga ay ku jiraan ee dhinacna haddana aysan uga bixi karin ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca iyo Gado iyo magacaabista Cabdirashiid Janan oo loo soo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed iyo weliba hay-adda ammaanka, bal iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalku ay halkaasi ka wado. Bal inta ninkan muuqaalkiisa aana idiin sii dayn, wax yar baan horta taataabanayaa. Isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo dhibaato badan baa ka jirta. Dhibaatadana isbitaalka basa mehe, dee shacabka jooga magaalada Kismaayo oo dhan baaba dhibanba, xabsi bay ku jiraan, meel loogama bixi karaan, wax ma soo qabsan karaan, ma adeegan karaan, dhulka ma mari karaan, ma bixi karaan, meel walba way ka godoonsan yihiin. Waxay u godoonsan yihiin oo dadka xabsiga ugu jiraan Axmed Madoobe. Intii siyaasadda wax ka sheesheegtayna meel hoteela buu ku xaraysto, agan la yidhahdo ku xaraysta oo afarta gaar ciidamuu ka dejiyey. Intii kaleete ee iska noolaan lahaydna meel allaale meel ay u dhaqaaqaan, dee shacab dhan oo magaalo degan ma guuri karaan oo dal kale uma qaxi karaan oo Kenya ma soo wadageli karaan. Dhibaato badan baa markay ay shacabku ku sugan yihiin. Isbitaalkii magaalada Kismaayo ee waagi hore hay-adaha iyo waxyaabaha ay keenaan, daawooyinka ay keenaan, shacabku ay ugu tegi jireen oo lagu daaweyn jiray, Panadol baa laga leeyahay. Cabashadaas 2 maalin ka hor bay soo gaadhay, balse waan ka mashquulsanaa, mashquul badan baa i galay. Haddana way igu soo noqoto ilaa iyo dhowr jeerba cabashadaa way soo gaadhay oo waa la iisoo diray. Isbitaalka Panadol baa laga leeyahay, faleembadii waxa weeye qofka emergencyga lagu surayaa laleeyahay, dhiig joojin baa laleeyahay oo bacihii dhiigga lagu qaadayay baa laleeyahay. Nin la yidhaahdo Garas baa wasiirka caafimaadka Axmed Madoobe ugu xilsaaran. Hay-adaha waxa ay soo diraan ee ay dhahaan daawooyin ku gata iyo dhaqaalaha iyo wixii lagu bixiyo noo qaybiya, inti leeyahay hay-adaha waxooda loo reeba, iyadu waa iska wada dilaale, meelo kale laga soo qaadaa baashe baa intii bacintii lagu qaadaa duqa loo geeya Axmed Madoobe. Dalku ama maamulku ma laha account lacag la dhiga ma laha. Midka dekada jooga, ka garoonka jooga, ka wasiirka Nin allaale nin walba wixii soo galo bac buu ku qaadi, qolka Axmed Madoobe madaxtooyada ku yaallaa loogu geyn. Hadduun jooginna qof wakiila u joogo loo dhiibi, waa la xisaabini. Marka kuwan marka waa dilaalayaal oo wax yar baa intii loo geeyo baa waxa weeye intaasaa markay wixii geeya ama in yar intii la siiyaan ka wadaa, waa dilaalayaal. Intaaba iyagu iskaga ilaashanayaan oo ay ku qanacsan yihiin. Dadkii marka cid u adeegaysa iyo cid daryeelaysa iyo cid ka naxaysa iyo cid dhibaataday ku sugan yihiin hoos u dhowraysa ma jiro, ma jiro. Dadka Jubbaland jooga way garanayaan, ama Kismaayo jooga, Jubbaland kale ma jireen, Kismaayo dadka jooga way garanayaan arrintaasaan ka hadlayo. Aad iyo aad bay uga dharagsan ugala dhacsan yihiin, laakiin ma hadli karaan, ma hadli karaan. Ninka dekada jooga maqrib walba xisaab xidh gaarigiisuu qaadanayaa, wuxuu kusoo xisaab xidhayaa madaxtooyada, halkaasuu geynaya wuxuu maanta uu soo ururiyey. Dilaalayaal weeyo, waxbaa u saaran, waxbaa u saaran, intaa u saaran bay iyagu ilaashanayaan. Marka meesha marka Jubbaland laleeyahay ee maamul laleeyahay, horta waa taa. Haddaan Ilaahay ka cabsanayno oo ah waxa weeye aan Allah oga baqayno mas-uuliyadda, qof walba mas-uuliyad baa saarane oo qaangaadhe, ninkaas mar hora intaan la dagaalana laga saari lahaa. Laakiin meeshii qabiil iyo qurun iyo waxa weye waa ree hebele iyo ina hebele inaga daaya baa intaa ayuu kusoo gaaray Axmed Madoobe. Xaqiiqda markaan ka hadalna wey, dowlad ma jirto iyo system dowladeed iyo system maamultoona ma jiro. Taa horta waa taasoo Kismaayo guud ahaanba dhibaato badan bay shacabku ku sugan yihiin. Waad ogsoontihiin, 30 iyo dhowr qof baa iska xidhan oo waxay ku xidhan la garan oo mas-uuliyiina, oo qaarkood weliba xilal hayo oo senatare ah, oo run ahaantii aan ogsoonahay tinka xasaanada hayaay dastuurka waxa uu ka qabo. Marka taasi waa midda. Ciidankii keliya uu amniga ku ilaashanayeyna waa kuwa jajabkooda. Ninka dhaawacma, ninka waxa weeye dhibaato soo gaadho, dib loo dhowri maayo. Mid ka dhaawacmana saa looma fiirinayaba, dib asaga dhaawacma iskii buu dhaawaxa kama geli. Kulligood iyagoo bire ku jiraan oo lugaha ka wada jaban bay meelaha istaaladii meelaha iska tataagan yihin oo Panadol xataa aysan helayn. Waa dulmiga iyo dhibaatada ku habsatay dadka reer Jubbaland. Wallahi kama soo kaban doonaan muddo badan reer Jubbaland, dhibaatada kamaba soo kaban doonaanba. Taasi horta waa taa. Ninka muuqaalkiisa waa idin sii dayn doonaa. Dhinacan Gadoo dhaqaaq baa ka socda. Dowladduna waxay soo magacowday baa layidhi Cabdirashiid Janan, wasiirka hore ee amniga ee Jubbaland, Axmed Madoobe uu ahaa xilligii Farmaajona xaggaas iyo waxa weye dowladda federaalka iska dhiibay ee halkaa u weecday, kadib markii Axmed Madoobe uu dagaal usoo diray in gobolka Gedo iyo dadkiisii uu laayo. Waxaa la sheegay in dowladda federaalku ay soo magacowday Cabdirashiid Janan, ayna usoo magacowday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee u qaabilsan gobolka Gedo iyo weliba guddoomiyaha hay-adda amniga, oo micnaheedu ay tahay in hay-adaha dhan uu guddoomiye u noqonayo, amnigooda uu hogaamin doono. Gobolka Gedo dhaqaaq baa ka socda. Dhinaca dowladda federaalku dhaqaaq bay wada. Axmed Madoobe iyo tiimkiisuna waxay isku dayayaan inay ka hortagaan oo ay maleeshiyaad badani ay waxa weeye ka horgeeyaan. Dhalinyaro fara badan bay ku diyaarsadeen magaalooyinka Beled Xaawo, Doolow, Luuq iyo weliba Baar Dheere. Dowladduna dhaqaaqyay wadaa oo iyada dhinaceeda oo la doonayo in shacabka lagu abaabulo si markaasi loola dagaalamo kooxaha argagixisada iyo weliba maamulka Kismaayo oo iyagu markaasi ay si weyn isku hayaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Bal ninkan horta muuqaalkiisa qeybta ugu dambeysaan geeye, raallina ahaada, dhegaysta, si fiican u dhegaysta cabashadan iyo dhibaatada ninkan ku habsatay. Qayb yaroo kamid ah idiin gooye, bal wax yar horta dhegaysta.
Meel kasta uu joogaba, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, anigoo ahaa Maxamuud Aadan Dhaqane, ahaan jiray, ka tirsanaan jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gaaska labaad ee Cabdi Cismaan Cagay, guutadiisa shanaad ee Jenaraal Gordon, ururka labaad ee Liibaan Madaxweyne, u soo kicitimay 2013-kii Kismaayo, xilligii ay jahwareerka siyaasadeed ku jirtay. Een markaa lahaa weliba waa la dulmahayay, anoyna danaha iyagu ka dhex muuqanin. Waxaa taxadiyad iyo xadgudub waxaa igu soo qabsaday Jubbaland aan shareecada Islaamka iyo xuquuqul aadamka midna aan ogolayn. Waxaa lagu sameeyey dhaawacii Jubbaland igu gaadhay. Waxaan kaga dhaawacmay ma garanayo. Shaafi Sarhaye, Maxamed Xidig iyo Cabdiqafaar Xuseen Canshuur baan isla dhaawacnay. Labadiiba midna Xasan Firimbi baa ahaa xildhibaankiisa, midna Axmedooba adeerkii ahaa oo dhakhtar baa loo qaaday. Aniga xabaddii cidna igama bixinin, cidna igama daryeelin, dan laygama gelin. Iyadoo sidaa tahay, haddana ninkaa taliyaha ciidamada sheeganhaya jalwada u eg Ina Saxardiid la yidhaahdo, Soomaali dhiiggiiba ma leh, yaa labadayda $100 iskaba qaataba. Dhibaatadaasa horta aniga Jubbaland igu haysata, ama mid family ha ahaato oo hoos ii saamaysay, ama mid naftayda ha ahaato. Taa ka bacdii waxaan ka hadlahayaa dad baa Nairobi markuu u carariya Xamar iyo uun ka soo duuduuba kilaabadii. Anuu xaafadda Farjanaan joogaa. Maamulkaas Axmed Maxamed Islaan oo hogaamiyo dhibaatada badan ummadda ku haya, dheeftiisa iyo dhibaatadiisa waxaa badan iyo cadaalad xumadiisa iyo garsoorkiisa. Waa ninka annaga nagu soo masaafuriyey, ninkii caasimadda Garowe ay diiday ee Aaran Jaanka ah ee buuraha Daacish ku abuuray, nimanka hadda dhibaataynhaya maamul goboleedka Puntland, ciidanka badani ku dhintay ee ku dhiig baxay, ninkii Daacish meesha ku ururiyey duqa magaalada nooga dhigay. Cadaalad xumadiisa, dhibaatada marka joogtada ee iska taalla Jubbaland way fara badan tahay: cadaalad xumada, garsoor xumada, qabyaaladda, qarmuun iyo ermaan waraabiska iyo nintooxsiga iyo taxadiga. Intaa waxaa sii dheer, waxaan halkan ka hadlayaa haddii laga cacabsan jiray maxaabiist waan kaa xoog badanaya awood looga waxeeyo, oo uu ka mid yahay Senator Eliyaas Sheekh Daahir, Cabdirasaaq Cali Dheere, Cumar Dheere, Cabdiqani. Brother-yaal, Ilaahay xadiyadda iyo xadgudubkaa laydiin geystay waxba idinkama tari karo. Dhaladii waktigeeda haysata dhagax bay jebisaa baa leeyahay. Axmed wakti buu haystaa. Waxaan ubaa maanta inaad ka aqoon roontiin, laakiin aqoontiinna maxaa qarinhaya ood ka khibrad roontiin oo dalka uga fiicantiin? Aqoontiinna maxaa qarinhaya? PhD aan dhagax haysanin dibloma ka sarraysaa le. Hadaad shahaado PhD wadato oodan xabadaba ridi karin oodan waxba haysanin, hadda ninka dibloomada wataa kaa sarraysa. Marka cadaalad darrada Axmed waa midaas waanu ka xunnahay. Nimankaa odayaasha xadgudubka iyo waan kaa xoog badanayda loo haysay, caafimaad darrada qolka 3da mitir ugu jira, ciidanka la hordhigay aan maarxamayaasheen ciidankoodii aan ahayn, ciidankii Jubbaland qabsaday aan ahayn. Jubbalandna ciidankeedii waa la bedelo, waxaa nalaga dhigay annaga muhaajiriintii naasiga la dagaalantay. Muhaajiriintii naasiga la dagaalantay dad badan baa garanhaya, sida Ciisaama Bilaadi oo kale, waa dadkii naasiga jebiyey buu ahaa. Marka dee annagana naasigii baana haystaa. Jubbaland Ilaahay idamkii garsoor iyo madaxweyne xalaala Allah u keeno. Kooxdan aan isdhihi karo haddii aana dembi karaynin, Likuud xisbiga la yidhaahdee hogaamiya beesha caalamka beelo ka mid a oo beelaha u cadaalad darrana, xisbigaas oo kaleana haysta. Mudane madaxweyne, taxadiyadaada annaga sida qoysnimo noolasii dhaqantay, eed Maxamed Naasir siibtay, eed Qureysho siibtay, nin walbaad caydhisay, annaga taariikhda annagu saa ku liciifi mayso. Dadkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan aasay baan ahayn, dadkii duuqa magaalada Muqdisho lahaan baan ahayn oo aburaasa soo maray.